Weheliyo walaal guri wada rabo, wiilal iyo gabdhale, waayaha adduun walwalli kumara kumara walaal.
Waan dhawahay meel kastaan jooga. Aniga hadaa ka hadla arrinta BK, Waxaan dhihi lahaa BK wax jira maana wuxuu ahaa baasaboorkiisii uu soo ceshtoon uu sameynayaa inuu Xamar imaadana taas mida ku taageersanaa ma ahan.
Waa gartay. Waaba kasoo horjeedtaa bataatan.
Waa ka soo horjeeda bataatan baxamar inoo sii imaanin ninkaas aan aniga rabaa. Somaliland iyo Soomaali waa laba gacan anahu, laakiin BK ma anima aaminsanin.
BK shalay wuxuu ku dhawaaqayna waxay ahayd waxyaabo kala geyn kara Soomaalida, dad badanna dhaawacay. BK shalay markii uu qaladkaas ka dhacay aadaan u xumaanay, laakiin intii maalintaas aan xumaanay in la eg waxaan faraxnay markii oo wiilkeenii soo laabtay.
Sax, taasaa been ahayn. Bini'aadanku waa qaldamaa.
Waa gartay.
Qofaa qaldami bishab jidkeeda gaftaa dhan Soomaalida maaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay haddii tahay marka ugu horeysa, saaxib, subscribe noo saar. Waxa dhimanaa wax yar ah. Maanta waxaa jooga garabkeyga Keenaan. Waxaan ag taagannahay bajaaj. Bajaajkan waxaa u wadanaa maanta inaan galno magaalada Muqdisho.
Maanta waa soo damaashaadeenaa, waa soo wareegaynaa.
Si fiican.
Sidoo kale asxaabta, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno Maxamed BK heesa oo Xamar uu ku raaligelinayo. Shacabka Muqdisho ku sugan heestaa ma ku qanacsan yihiin mase waa ka soo horjeedaan maanta?
Raaligelinta ma aqbasheen?
Raaligelinta ma aqbasheen mase ma aqbalin? Maanta ayaan ka warsugaynaa.
Saaxiib yaal, saa u jeedeen, waxaan u soconaa maanta magaalada. Waxaan rabnaa inaan shacabkan la dhex qaadno microfonka, aan ka wareysano BK raaligelinta oo hees u soo qaaday magaalada Muqdisho oo qiri inay tahay magaaladiisa oo ku dhashtay. Idinka ma cafiseen oo raaligelinta BK Oo soo sheegay ma aqbasheen?
Ma aqbasheen?
Sheekada saas waa. Mar maxaa ka leedahay mar Keenaano?
Horta wax walba shacabka u deynaynaa. Shacabka Muqdisho maanta waxay ka dhahaan ayaa BK ku go'aa. Hadday dhahaan BK raaligelinta waa ka aqbalnay, BK waa soomaalinimadiisii iyo asxaabtiisa Muqdisho ku xirneed oo kusii xirnaa doontaa. Maanta shacabka ayaa garsoore ah lilefow. Shacabku maanta waxay dhahaan ayaan ku qanci doonaa, aan fiiri doonaa haddii BK ay ku taageeraan heesta Xamar oo ku raaligelinayo. Waa kaa liyow.
Okay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Hadda bajaajkaan golaynaa, kadib waxaan galaynaa magaalada. Waxaan tusaynaa magaalada Muqdisho quruxdeeda iyo say u taalo. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, nala socda, waa inoo magaalada iyo shacabka.
Weheliyo walaal guri wada rabo, wiilaal iyo gabdhale, waayaha adduun waa walli kumara kumara walaal. Weynaha waxaad weydiisataan haka waayinina. Weynaha waxaad weydiisataan haka waayinina. Wada nolaadoo nabad ku waara, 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 wada nolaado nabad ku waara, wada nolaado nabad ku waara. Anaguna watiin duca waafi ayaan idiin wadnee, ayadaa waxigayaan idiin wardiyey, weynaha idinka yeel. Anaguna watiin duca waafi ayaan idiin wadnee, ayadaa waxigayaan idiin wardiya, weynaha idinka yeel. Weynaha waxaad weydiisataan haka waayinina, weynaha waxaad weydiisataan haka waayinina. Wada nolaadoo nabad ku waara, wada nolaadoo nabad ku waara, wada nolaado nabad ku waara, wada nolaado nabad ku waara. Wada nolaado nabad ku waara, wada nolaado nabad ku waara, wada nolaado nabad ku waara, wada nolaado nabad ku waara.
Wada noolaado nabad kuwaara, wada noolaado nabad kuwaara, wada noolaado nabad kuwaara, ha wada noolaado, ha nabad kuwaara, wada noolaado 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 nabad kuwaara, wada noolaado.
Okay, asxaabta, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka wadnay. Hadda waxaan la kulmnay gabar ka mid ah suuqleyda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne.
Waa tahay asxaabta, weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkeennii shacabka aan kaga ra'yi aruurinaynay BK oo Xamar hees u soo qaaday, raaligelin amba heesoo raaligelin ku bixinayo. Shacabka Muqdisho ayaa maqaraafa kala dhex maraynay. Leo, walaashii agteena taagan tahay waxay ka mid tahay shacabka ku sugan magaalada Muqdisho.
Oo fankana Dhegeysta.
Fankana mar walba la socdo, BK na heesiisa dhegeysta. Marka hore walaashay, kusoo dhawo Xidigaha Banaadir.
Maasha Allah, waa ku dhowahay.
Markii loo eego BK, waa la socotaa, waatuu kol hore soo dhahay Xamar xoogaa ma aaminsani ama ma taageersani.
Sax.
Ixtiraaf aan Dhibka maka qaadmaayo.
Ixtiraaf oo noo diideen. Marka sidee u aragtaa heesta oo Xamar ku raaligelinayo oo dhahay Xamar ha laga raali noqdo, Xamar waa meeshaan ku dhashay?
Sax, taasaa been ahayn.
Haye.
Bini'aadanku waa qaldamaa.
Waa gartay.
Qofaa qaldami, bishab jidkeeda way gaftaa dhan Soomaalida maaho.
Waa gartay.
Hadduu ma hadda mina raaligeliye.
Haye.
Soomaali waa Soomaali meel walba ay joogto.
Waa gartay. Horta marka ma la isdhihi karaa BK waxaa la sheegay in baasaboorka xataa lagala laabto oo Soomaaliya watay, inuu sasabasho oo ka wado? Ma la isdhihi karaa taasi waa sasabasho oo isleeyahay yani ha lagu cafiyo, dib ugu soo cesho baasaboorka laga qaatay?
Inuu baasaboorkiisa soo laabsado kale. Taas ma umaleynayo.
Marka adi waxaa u haysataa inay dhab ka tahay oo BK
Ee daacad ee ka tahay hadda noo soo rajuuce.
Lilef, marta waa aragtaa walaasheen siday ugu qanacsan tahay BK.
Maasha Allah, horta dadka Xamar waa kuu sheegay, hore aan kugu sheegay, dad ma yaqaaniin. Soomaali Soomaali waaye, reer Xamar waxaa waaye waxna way iska sheegaan, wayna iscafiyaan. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha magaalada Muqdisho.
shacabka ku sugan Gabdhaha ugu shidana waa lagu qiyaasi karaa.
Haa, marka waxaa weli ku jirnaa arrintii BK raaligelinta maka aqbasheen isagoo hees soo qaaday.
Exactly. BK.
Annagana waxaan la wadaagaynaa shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan oo joogaan Muqdisho. Okay abbaay, waa mahadsan tahay. Okay asxaabta, sida horena iigu sheegna waaye, waxaan weli ku jirnaa arrintii BK oo hadda ka hor Muqdisho u gafay, oo haddana raaligelin ka soo bixiyey, oo hees u soo qaaday. Waxaa ila joogo ciyaalka xaafadda mid ka mid a ila joogo, Nur Buush ah oo saaxiibo nahay. Nur Buush ay soo dhawo horta.
Horta 100% aadan u dhowahay. Waxaan leeyahay horta BK, raaligelinta aad bixisay mid lagu qanci karo iyo mid lagu qanci karo miday noqotaba. Horta bulshada Xamar inta ku nool, shacabweynaha ku nool, raaligelintaas mid ay kaa qaateen inay taan jeclahay.
Si fiican.
Laakiinse heesta hadda aa gadaal ka soo qaaday, ma midaa ku raaligelinaysaa, ma midaa Xamar ku soo dhaweynaysa oo soo dhaweyn in laguu fidiya aad doonaysaa? Midaasaan jeclahay aniga inaan ku weydiiyo su-aashaas.
Okay, horta hadda midda heestoo qaada waxaa waaye raaligelin in oo ummadda Xamar ay joogaan, shacabkiisa Soomaaliyeed inuu raaligeliyo oo ka raaligeliyo wixii gefka u gaaray, in oo hees abaalmarin oogu dhigay. Bal ka waran in maroo sheegay Muqdisho haddii aan taga xabadan ka xigaa iyo Muqdisho saan oo kaleeto waaye. Hadda maadaama uu sheegay inuu raaligelin bixiyo, adi marka raaligelintaas adi ahaan, shakhsi ahaantaada, ma ka qaabish?
Horta waan ka qaabilay aniga shakhsi ahaanteyda. Laakiinse bulsho weynta Xamar ku nool ma sheegi karo.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiibkeyga Nuur Buush. Aad aad waa mahadsan tahay. Waxaan haddana gudagalaynaa asxaabta kaleeto. Kolley adi raaligelintaada
Waan ka qabaa. See you, see you, see you, see you.
Afgi miya afgi?
See you. Square, square.
Waa tahay, weli asxaabta ku guda jirnaa shacabka ku sugan magaalada Muqdisho. Axmed BK ayaan weli ka hadlaynaa. Walaashay, soo dhawow. Marka hore faraantiga kugu jira horta asxaabtu sheeg, maxaa waaye?
Muraad Soomaali waaye.
Soomaaliya mase?
Soomaalinimada ku weyn.
Somaliland, bismillah.
Horta marka hore walaashii soo dhawow, asxaabta maxaa leedahay ku daawanayso?
Waan dhawahay meel kastaan jooga. Aniga hataa ka hadla arrinta BK.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa BK wax jira maana, wuxuu ahaa baasaboorkiisii uu soo ceshtoon uu sameynayaa. Inuu Xamar imaadana taas mida ku taageersanaa ma ahan.
Waaba kasoo horjeedtaa bataatan?
Waa ka soo horjeeda bataatan baxamar inuu sii imaanin ninkaas aan aniga rabaa. Somaliland iyo Soomaali waa laba gacan laanahu, laakiin BK ma ani ma aaminsanin ninkaas.
Sababta Marka sababta ma noo sheegi kartaa aad ninka uga soo horjeedo?
Ninkaas wax badan uu sameeyey anaga waa macnaha waa la soconaa social media, heesaa waa dhegaysanaa, wax walba waan aragnay, laakiin hal heesoo keliya oo Xamar usoo qaado inaan ku jeclaan aan kusoo dhaweyno wax fiican maana dhihi lahay aniga. Ninkaaseetina baasaboorkiisii oo usoo ceshtuu rabaa, aniga ma aaminsani, ma aaminsani. Waa kaas.
Waa tahay Lilefo, waa aragtaa dadka qaar inaysan aaminsanayn BK ay ka tahay.
Horta dadka qaar isku mid ma ahan, dadkan isku ra'yi ma ahan. Gabadhan waxay ka hadashay ra'yigeed. Mar waxaa jirtay Xamar musiibo qabsatay, markaasoo isagoo ku jeejeesay. Waxaa laga yaabaa marka musiibada iyada in ay weli ka bogsoonin, dhibkii weli haayo. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tahay walaasheena, waa fikradeeda, waan ugu mahad celinaynaa.
Wada noolaado nabad ku waara, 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 wada noolaado nabad ku waara. My Folk Record, DJ Ali Ali, Studio Soya Films, Mogadishu Time.
Okay, asxaabta, sidaa wada dhan tihiin, ugu dambeynta waxaan soo gaarnay degmada Shibis. Waxaan la joogaa saaxiibkeyga Sooya iyo fanaankeena Ayuub Yare. Waxaan guda jirnay sheekadaas soo wadna, waxay ahayd BK raaligelintuu ka bixiyey magaalada Muqdisho, oo soo raaligeliyey dadka ku nool shacabka Muqdisho, oo dhowr mar u gafay oo dhowr mar wax ka sheegay. Waxaan soo wareysanay dad badanaa soo wareysanay. Ugu dambeynta waxaa imaanay inta stuudiyaha, waxaan joognaa Sooya. Waxaa garabkeyga midig fadhiyo Xasan Sooya, taqaaniin, boqorkii codka macaanaayey oo codka halaysiga lahay. Okay, dhinacan kalena waxaa fadhiya alfanaan Ayuub Yare, fanaanku ku shidan degmada Shibis. Waxaan leeyahay marka saaxiibayaal, okay, soo dhawow Xasan Sooya.
Aadaad u mahadsan tahay saaxiibkii Lii Life, waan dhowahay. Hadda ka hor dadku waxaan u malaynaa ani adoo muuqaal ku wada jirna nama.
Haa, si fiican.
Okay.
Intii la nool yahay waa la is arkaa.
Intana daawanayso waa salaamayaa, intana taageerto, inta nagu xiran waxaa leenahay Soomaali weyn meel walba joogto waa salaamantihiin. Lii Life programka ee aa wado oo ah su'aal cajiib ah: sidee baad u aragtaa BK xaalmarintii uu Xamar siiyey? Marka aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan rajeynaa programka inaad sii gasho. Aniga waa dhowahay, dadkan waan salaamaya.
Okay, alfanaan Ayuub Yare.
Maasha Allah, aada u weyn waa ku dhowahay saaxiibkayga, marna walaalkayga Lii Life, boqorka jafooga lahaa ninkan.
Ma waa la dhihi jira, hadda waa ka weynaaday.
Maya, maya, profile taadise.
Si fiican adaa iga sii marmeeri laakiin.
Maya, maya, maya.
Okay.
Teeda kale maanta horta waxaa farxad weyn horta ko saddex qof oo maasha Allah isla fadhido. Marka kulanka laftirkiisa wax oo
Waa iga cadcadii marsadaa macnaha.
Ya.
Laakiin adaa dacma soo jaaid birbirqiis marka camal soo bixiyaade.
Saaxiibkay kii birbirqaa laa camal. Horta waa soo dhaweynaa saaxiibkeena, fanaankeena BK. Yacni anaga reer Xamar haddaan nahay, waxaan dhahnaa mataqaanaa, ilkii Carab waa isgaaraa. Dadka qaar waa fahmaa, qaarkood ma fahmaa. Ilkii Carab waa isgaaraa.
Fahansiin marka.
Ka maxay ka wadan? Macnaha marar qaar ma aragteen shacabow adinkoo xanji cunaysan carabka yani iska qaninto.
Ha, isqaniinaya. Ma mar kasta ay isgaaraan.
Mar walbana way isgaaraan ilkii Carabo.
Ilka hadduu kugu yaalin ma hadli kartid.
Yani farta aga dhacday maadaama haddana oo ka soo bixiyay raaligelina, waxa waaye waa ku mahadsantaa leenahay. Keep going, bro.
Okay, adi marka waxaa tahay Ayuubow fanaanaa tahay oo hadda fanaanka sidiisa xuduud ma lahan. Waa og tahay fanaanka meel walbaa laga taageeraa, ha ahaato adduunka ama meesha aad joogtid ama xaafadda aad joogtid.
Hadda BK isaga waxaa laga yaabaa inay ka waaleen dadkiisa, ay dheheen oo kaleeto odayaalaa jiraan oo dhaawac badan soo gaaray waagi Siyaad Barre oo dagaaladii oo Siyaad Barre dagaal ku qaaday. Waxaa laga yaabaa marka odayaashaas ma las dhihi karaa BK way tashkiiladeen, tashkiilisa ugu wadeen, uqudadaa gasho waddanku ku dhishta dhan waa hilmaamay, ma las dhihi karaa marka?
Saxba horta ada haddaa marba adiga fanka xuduud ma laha la sidiisaba.
Si fiican, haa.
Adiga hadda fankana yacni qofka inoo heesoo kale kuma koobno, waa qofka markuu talent uu leeyahay.
Si fiican.
Talentigaasna maxaa ku leedahay, maxaase talent ku tahay inaad adiga bulshadaasi yacni aad la hadasho? Fankana wuxuu ka yimid bulshada, wuxuu u socdaa bulshada.
Fiican.
Inaad yacni bulshada aad geersiiso waxyaabaha fariinta ah iyo waxyaabaha message oo fiican oo wanaagsan meel walbo min Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr inta joogtana adiga u waranto.
Fiican.
Magaca anaga hal sumad iyo hal maxaan dhaheen Soomaaliyana Soomaali, shanta Soomaalina waa walaalo.
Fiican.
Laakiin waa iska dhahnaaho quluubta ma jirto. Teeda kale waxaa jira waxyaaba qaar oo cunsuri la lahayo. Dadka qaar way jiraan oo dhankaas ka soo jeeda inay waxaas dhan, laakiin inta man ka jirto. Inta waxa waaye inta wixii meel kasta soo wareeg, fan walba wuxuu imaadaa Muqdisho, showbuu ku qabsadaa, waa lagu soo dhaweeyaa, waa la tixgeliyaa. Hadda Nairobi kugu soo sukeeda marka ay tagaan lacagtooda waxyaabo badanaa la luunsadaa, waa la dhibaatay. Inta laakiin lama dhibaateyo, waa la soo dhaweeyaa.
Wadankoodii waay.
Soomaalinimo. Teeda kale adiga ma aha hadda mar fan aa ku jirto inaa yacni dad hebel saano ahaa, hebel saas inaa dhahda ma aha. Adiga inaa message aa bixiso, messagekaas aa bixinaysana bulshada adiga aa ka timid inaad fariin aad u farto oo iyaga anfacayo mooye, inaad dhahdo aniga Soomaaliya sida Somaliland inta waaye, Galmudug inta waaye, gal waxaas dhan waxa diir waaye.
Shaqadaa ma abaday.
Marka fanka xuduud male fanka.
Fiican. Okay, marka adiga hadda raaligelintiisa maku qancisay, ma qaabish?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka qaladka markuu galo qaladkiisa uu kasoo laabto.
Mar walba qaladkiisa Si fiican.
Qofkan hadduu mar oo wixiisa oo qaladkiisa u garto kasoo laabto, hadda maba lahaba wax oo hadda oo yacni meel laga carqaladaya ma lahan.
Waa nin hadda la aamini karo.
Aad iyo aad.
Okay, Xasan Sooya mamaana. Xasan, bal ka waran BK adoo ah director filimada sameeyo, waan ogtaa wax dhan fanle laisku dhahaa. Marka bal ka waran BK marka hore ficilka ku kacay oo dhahay aniga Muqdisho miya ahaa amise Hargeyso, Muqdisho iska joogto, Hargeysaa rabaa camal, iyo inuu dhaho kaleeto Muqdisho waxay ku xiran haddii ixtiraafna siiso waxaa laga yaaba Muqdisho dhibka inay ka baxdo. Isoo hadalladaas dhe kadib oo waxaa kusoo kaceen fanaaniintii qaranka, hoboladii, wixii dhan aa kusoo kaceen. Kadib wuxuu ogaaday inuu qaldan yahay, baasaboorka lagala laabtay, lacagii oo tirna akoonkiisa dhanaa laga xayiray. Kadib wuxuu ogaaday inuu waddo qaldan ku socyahay. Marka ka waran hadda wuxuu dhahay Muqdisho iga raali noqda, heesa u soo qaaday, xitaa wuxuu caddeeyey magaaladiisa inay tahay magaala madaxeedka ku dhashtay. Bal ka waran dareenkaaga marka, sidee u aragtay raaligelinta oo bixiyey BK?
Liila, aad u mahadsan tahay. Marka aan heesta dib aan ugu soo laaban doonaa iyo nooca ay tahay iyo qaabka markaas miraha heesta ay u samaysnaayeen.
Qaab si fiican muu dhegeysan, laakiin xoogo koran ka dheer.
BK marka aan ka hadalno, horta BK marka horeba wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo ah.
Si fiican, haa.
Soomaali weyn marka laga hadlana, saan ognahay annaga waan wada simannahay.
Si fiican.
Hooyaa canuga dhashana ku caasiyo oo qalad ka galaa, haddana saasay tahay ma mooga isaga inay hooyadiisa tahay.
Si fiican.
Waxaan ka wadaa Muqdisho waa hooyo, hooyadana sideedaba qalad meel kuma qorto, awoodkeedana sida saxda ulama xisaabtanto.
Si fiican.
Marka annaga waxaan leenahay haddii aan nahay yacni Soomaali weyn, haddana gaar ahaan nahay dadka gobolkan Banaadir ama magaaladan Muqdisho ku dhashay, haddii aan nahay, Horta BK shalay markii uu qaladkaas ka dhacay aadaan u xumaanay, waxaan xumaanay ilaa xad.
Si fiican. Korkaan horaa.
Laakiin intii maalintaas aan xumaanay in la eg waxaan faraxnay markii oo wiilkeenii soo laabtay
oo raaligelin bixiyey.
Raaligelin bixiyey.
Iga raali noqo.
Heestana runtii waxay ahayd heestii ugu horreysay oo BK uu qaado oo bidaaya ilaa nihaaya aan aniga si saxa u dhageystay noqotay. Heestana miraheeda markaa dhinac walba ka fiiriso, wuxuu ku qaaday si qiira ah, waxaad dareemaysaa qofkan inay aad uga qoomameeyey Qaladkii dhacay.
wixii dhacay.
Fanka markaa ka hadalna sidiisaba, ama miidiya ahaado ama fan ahaado, sideedaba waxaad ogaataa fanka waa sakiin laba afooda.
Si fiican.
Qofka siduu u adeegsado marmarka qaarna isagay sartaaba. Marka BK sakiintii laba afoodka ahayd oo isagii yani adeegsaday asi sartay macnaha.
Si fiican.
Yani waxay ku noqotay nabar ama boog isaga kusoo laabatay ku noqotay.
Oo xanuun badan.
Xanuun badan, way la xumaatay. Laakiin annaga hadda waxaa farxad noo ahba BK soo laabashadiisa waxay tusaale u tahay dad kaloo fara badan oo marka hore naxli noocaas aaminsanaa.
Haa, oo hadda
Hadda waan hubaa dad asaga la mid ah oo meeshii yacni gobolka uu ka soo jeedo, tusaale ahaan ka soo jeedo, qaladaad fara badan aaminsanaa inay fahmi doonaan xaaladda ay aaminsanaayeen inay eber tahay, macnaha Soomaalinimadu ay tahay dalladda loo soo hogan doono ugu dambeyn.
Si fiican.
Marka fankana sidiisaba waxaa la yidhahda wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaahdo murti iyo madadaalo. Qofka Fanaanka heesayan waxaa looga baahan yahay inuu wax walba ku saleeyo murti.
Maasha Allah.
Murtiduna maahan inay noqoto wax Soomaalida kala geenayo macnaha.
Si fiican.
BK shalay wuxuu ku dhawaaqayna waxay ahayd waxyaabo kala geen kara Soomaalida, dad badanna dhaawacay. Laakiin hadda waxaan ka fiirinaynaa natiijada ugu dambeyn maxay tahay. Natiijada waxay tahay in BK hadda uu yahay wiil Soomaaliyeed.
Haa, weligiisna waa ahaa wiil Soomaaliyeed.
Wiil weligiisna ahaa. Haddana yacni uu u heesay qaab isaga oo ah nin yacni maanta Muqdisho yacni u tirsan tahay ah oo u soo heesay.
Haa, waa xasuustaa magaalada loo ku dhashtay.
Ya raaligelin uu ka bixiyey. Marka waxaan leenahay 1001 jeer uu mahadsan yahay. Anina waxaan ku jiraa waqtigan kadib yani dadka isaga si gaarkaa u taageero, haddana cafiyaan ku jiri doonaa.
Maasha Allah.
Aadoon u mahadsan yahaan leenahay marka.
Okay, asxaabta waa mahadsantihiin inta muuqaalka daawatay. Waxay la fadhiyeen Xasan Sooya iyo alfanaan Ayuub Yara. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.